Berri oo Sabti ah waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee xaaladda autismka, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka WHO. Qiyaas ahaan mid ka mid ah 160kii caruur ee adduunka ku nool ayaa qaba xaaladaasi. Dalkana UK-na waxaa lagu qiyaasaa kumayaal. Axmed Xaaji ayaa inoo haya.
Wuxuu jecel yahay inuu basaska ka daawado tabletkiisa uuna xifdiyo lambarada taargadooda, balse hadalka ayaa dhib ku ah. Wixii uu doono wuxuu ku sheegtaa qoraal uu ku qorayo tabletka uu haysto. Sidoo kale wuxuu ku adkaystaa qorshayaashiisa. Maanta waxa uu diiday inuu bannaanka u baxo maadaama uusan horey u qorshaysanin. Ismaaciil waa 21 sano jir deggan guri ay dowladda siisa oo ku yaalla magaalada Leicester. Waxaa xaaladan lagu arkay isagoo 2 sano jir ah.
Maan fahansaneyn ilaa iyo xadka iyo waxa uu yahayba horta autism, sababtoo ah Ismaaciil wuxuu ahaa curadkaygii, nolosheydana maan arkin qof autistic ah ama autism la nool. Ilaa iyo habeen habeenada kamid ah TV-ga anoo daawanaya ayaan waxaan arkay nin dhakhtar ah oo ka hadlaya autism. Markaas ayaan fahmay ilaa iyo xeerka ay gaarsiisan tahay xaaladda wiilkayga lagu sheegay iyo siday u adag tahay. Waxaan xasuustaa habeenkaas inaan waqti fara badan aan oynayay. Waxaan dareemay inaan aniga u ahay sabab.
Balse caqabadaha ay wajahday hooyadii aad ayay u badnaayeen, sida in magacyo kala duwan loogu yeero.
Waxyaabaha kamid waxay tahay, Ismaaciil waa la ilaystay, ilaa ku dhacday. Marka maadaama il ku dhacday, quraan saar, waa la idin sixira oo macnaha sixir adi lagu wada ayaa Ismaaciil ku dhacay. Marka sixirkii waa in la baabi'iyaa, which is saas ma aha. Waxaa kaloo la iigu wici jiray gabadha haysato wiilka xanuunsan. Magacaygii dhammaa oo Saamiye ahaa wuu baaba'ay, wuxuu isku bedelay gabadha wiilka xanuunsan haysato.
Sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay, 160kii carruur ahba mid ayaa qabo autism. Waa xog kooban, waxaana jiro cilmi baarayaal kale oo tirada intaa ka badinaya. Dalalka saboolka ah iyo kuwa dhaqaalahooda uu soo korayo sida Soomaaliya lagama hayo xog dhammaystiran. Sidoo kale, xarunta xakamaynta iyo ka hortagga xanuunada ee Maraykanka ee CDC waxa ay sheegtay in 1% qof oo ka mid ah dunida oo dhan uu qabo autism, taasoo micnaheedu uu yahay in 75 milyan oo qof ay la nool yihiin xaaladdan. Dhanka UK, ilaa 700,000 oo qof ayaa lagu qiyaasaa kuwa la nool autism. Sidoo kale 100kii carruur ahbana mid ayaa qabo autismka. Haddaba sidee loola macaamilaa dadkan?
Jacayl iyo aqbalaad. Waxaan ahay waalid haysta gabadh autistic ah. Waan diidi jiray xaaladdaas, waana arrin dib u dhac ii keentay muddo sannado ah. Hadda gabadhayda waan jeclahay, shaqadaydana way tahay. Waxa ugu horreeya waa in cunugaada aad ku qaadato wax kasta uu yahay iyo in aad hesho caawinta saxda ah.
Si ka duwan dadka qaba autism ee ku nool Soomaaliya, kuwa kale ee dalalka reer galbeedka sida Ismaaciil waxa ay helaan daryeelka ay u baahan yihiin, waxayna haystaan fursado.
Ismaaciil heerka uu gaarsiisan yahay, kow waxay tahay inuu leeyahay isku filnaansho buuxdo, ha noqoto xagga nafsadiisa, inuu nadiifsan karo, cuntadiisa samaysan karo, markii laga reebo inuu kariyo, laakiin uu u baahan yahay caawin in lala kariyo. Inuu maanta samaysan karo list uu u baahan yahay, waxa uu u baahan yahay inuu soo iibsado, uu dooran karo meeshuu rabo, baahidiisa haba yaraatee kelmadaha uu kusoo gudbinayo, uu maanta baahidiisa noo soo gudbin karo, rabitaankiisa noo soo gudbin karo. Alxamdulilah.
10kii sano ee lasoo dhaafay horumar ballaaran ayaa dhanka wacyigelinta laga sameeyey, waxaana korodhay tirada la geeyey goobaha waxbarashada. Axmed Xaaji Xasan, BBC, Leicester.
Waa tahay. Markana waxaa igu soo biiray Haashim Ducaale. Haashim, waad ka shaqaysaa xaaladda carruurtan inankan ku daawanayna, warbixintana waa kaagii. Marka bal waxaad nooga warantaa caqabadaha aad la kulanto adoo kaashanaya aqoontaada iyo wixii aad samaysay.
Waa mahadsantahay. Runtii caqabadaha ugu badan waxay ka yimaadaan dhanka bulshada, siday xaaskayga Saamiye ay ka sheegaysay. Laakiinse dhibka ugu weyn maaha arrintaas, ee waxaa arrintu tahay inay waalidkii la faquuqay ay dareemaan culays, culayskaas dartiisna ay caruurtii ay ku hayaan guryihii, ay caruurtii aanay bannaanka tusin, ay caruurtii ka lumiyaan waqtigii ay wax ku baran lahaayeen. Taas waxay keenaysaa marka dibudhac ku yimaada caruurtii oo aanay waalidkii aysa siin wixii loogu talagalay. Annagoo joogna wadamo ay muhiim tahay wax walbana laga heli karo, in waqti dad baa ku caayaya darteed aad caruurtaadii aad guryaha ugu hayso.
Waa tahay Hashim, faquuqaas iyo aflagaadadaas aad sheegtay See markaad xayndaabkaas looga gudbi karaa, wax looga qaban karaa kuwa badan ee haysata arrintaas?
Xayndaabka waxaa looga gudbi karaa inuu waalidku fahmo in caruurtan uu Ilaahay siiyey, iyakuna ay yihiin dadkii ugu muhiimsanaa oo ay iyaku saaran tahay mas-uuliyaddaas, oo ay iska daayaan waxay leeyihiin. Muhiimka ma aha inaan waalidkii cambaaraynayno. Waalidku waxaa ka saaray culays ka weyn bulshadii. Marka waxaan anoo ka faa'iidaysanay fursaddan aan leeyahay, bulshaday, maxaa dadkan aad culayska u saaraysaan? Ilaah baa qof walba siduu yahay u sameeyey. Intaad caawin lahaydeen waalidkii oo dhihi lahaydeen maanta culays badan baa jira. Waxaan kaaga sheekayn 24-ka saac waa shaqo joogto ah markii cunugaada uu yahay cunug baahayaha gaarkaa qaba. Marka intay kuu imaan lahaayeen dariskii ay ku dhihi lahaayeen maanta waa daasheen, annaga idinka nasinayna, inay dhaleecayn iyo dadkii ay aflagaado dadkii u geystaan, waa waxa aan leeyahay maanta aan halkan usoo istaagay inaan ka waaniyo bulshadeena Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Waa tahay, adiga waxaad haysataa fursado, waddankan aad joogtaa. Bal ka waran dadka dalkii jooga ee aan waxaan o dhan haysan, maxaad dhihi leedahay, Hashimo, aqoonna ood u leedahay?
Waxaan dhihi lahaa runtii kow in ay iyagu ay ka bilaabaan inay isgarabsadaan, waa iyaka hal qoysa, inay horta soo taageeraan. Kadibna wax allaale wixii aan ku taageeri karno haddaan dibadda joogno waan taageeraynaa. Waxaa ka mid ah, annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan wiigan, inaan u aruurino iskuul ku yaala Hargeysa oo Ubad Gargaar la yidhaahdo, oo gaarigii ka jabay, oo ahayd in ay gawaarida ay ku soo qaadaan carruurta. Xitaa carruurta looma ogola inay raacaan transportationka caadiga ama gawaarida basaska, oo ay markay buuqaan carruurtii baahiyaha gaarka qabay laga dejinayo waalidkii iyo carruurtiiba. Ubad Gargaar marka waxay samaysaa, iyadoo aanay lacag ka qaadan, dadka ugu liita bulshada Hargeysa ayay caawiyaan. Taasna aan u kacnay ay tahay marka istaageeridda, halkaasaan ka galay sheekada, istaageeridda waalidiinta degan wadamadan reer galbeedka iyo kuwa Soomaaliya jooga. Markay isku xirmaan wax badan baa la bedeli karaa. Waxaa kaloo la bedeli karaa wacyigelin dheeraada markii lagu sameeyo bulshada siday u fuquuqaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Aad baad u mahadsan tahay, Haashim Ducaale, arrimahaasna waad u ololeysaa. Allah kula garab galo.